Waxaan kusoo dhex jirray vocabulary. Maanta waxaan arki doonaa vocabulary 26. Wuxuu noqon doonaa contradict. Contradict macnihiisu waxaa weeye waa isburin ama iskhilaafsan. Contradict waxaa weeye waa laba shay oo macnaha wax iskhilaafsan ama wax iska soo horjeeda. Example: your actions contradict your words. Your actions contradict your words. Ficiladaadu waxa ay burinayaan hadalladaada. Vocabulary 27aad wuxuu noqon doonaa acquire. Acquire macnihiisu waxa weeye waa helid. Acquire waa helid. Example: it takes time to acquire a new language. It takes time to acquire a new language. Waxay qaadataa waqti in la helo luuqad cusub. Waxay qaadataa waqti in la helo luuqad cusub. Sidoo kale waxaan arki doonaa deteriorate. Deteriorate macnihiisu waxa weeye waa kasii darid ama sii xumaanaya, macnaha shay marba mar ka dambeeya kasii daraya ama kasii xumaanaya. Example: the weather started to deteriorate quickly. The weather started to deteriorate quickly. Cimiladu waxay bilowday inay si degdeg ah uga sii darto ama inay sii xumaato mar mar ka dambeeya, ama kululaato ama qabowdo, adiga shay marba mar ka dambeeya kasii daraya. Sidoo kale waxaan arki doonaa mandatory. Mandatory macnihiisu waxa weeye waa qasab ah. Mandatory waa qasab ah. Example: wearing a seat belt is mandatory. Wearing a seat belt is mandatory. Xirashada suunka kursigu waa qasab. Xirashada suunka kursigu waa qasab. Ereyga u dambeeya maanta qaadanayna wuxuu noqon doonaa, ahna vocabulary-ga 30aad, feasible. Feasible. Feasible waxa weeye waa suurtagal ah ama la filan karo. Macnaha ereyga feasible waxay isku macno yihiin tusaale ahaan possible oo kaleeto, suurtagal ah. Example: it is not feasible to finish this today. It is not feasible to finish this today. Suurtagal ma aha in tan maanta la dhammeeyo. Suurtagal ma aha in tan maanta la dhammeeyo.